بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii mukhtasarka Saxiixa Bukhaariga, khaasatan qeybtiisii Abi Jamraha. Waxaa noogu soo dambeysay xadiiskii 39aad, kaasoo tilmaamayay inuu rasuulku yidhi: haddii la aqimo salaada ha istaagina ilaa aad i aragtaan, sakiino iyo waqaarana dushiina ha ahaato. Sakiinada iyo waqaarada midna xagga hay-adda lagu tilmaamaa oo qofka xarakaadkiisa inuu ka xasilnaado, xagga gudahana inuu ka xasilnaado, labada xaaladba waa lagu kala fasiraa. Haddii waxaan qaadanaynaa ee qeybtii ama darsigii shanaad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi, waa xadiidkii 40aade, qaala rasuulku, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: uqimat isalaatu, salaadii ayaa la aqimay, fasawa annaasu, dadkiina waxay simeen, sufuufahum, safafyaalkooda, safkii ayaa la hagaajiyey. Fakharaja rasuulullaahi, rasuulkii Allah ku soo baxay, sala allahu calayhi wasalam, fataqadama, waa uu hormaray, wa huwa asagoo junubun, janaabo qaba. Rasuulka asagoo janaabaysan ayuu horay galay oo wuxuu damcay inuu dadka salaada dujiyo. Huma kadib qaala, wuxuu yidhi: calaa makaanikum, meeshiina jooga, makaankiina ahaada ayuu markaa ula jeedaa. Calaa makaanikum ay ihbutuu calaa xaalatikum, xaaladda aad ku sugan tihiin sidiina ahaada, imaamka sugitaankiisa aad ku jirtaan sidiina ku sugnaada. Farajaca, waa uu laabtay nebiga, fakhtasala, wuu soo qubaystay, huma kharaja, kadibna wuu ku soo baxay, wa ra'suhu, madaxiisuna, yaqturu, uu ka tifqayay, ka da'ayaan, maa'an, biyo. Fasallaa bihim, wauna tujiyey, sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkii markaa waa uu tujiyey asagoo markaa soo qubaystayoo madaxiisa biyuhu ay ka tiftiflaynayaan ayna markaa ka da'ayaan. Xadiidkii 41aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiyi, nebiga xaggiisa waxa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, inuu yidhi nebiga: sabcatun, toddobo, yudiluhum allahu, Ilaahay wuxuu u harinayaa, fii dillihi, hooskiisa, yowma, waana maalin, laa dilla, hoos uusan jirin, ilaa dilluhu, Ilaahay hooskiisa maahane, ilaa hooskiisa maahana uusan hoos kala jirin. Ka koowaad, al-imaamu alcaadilu, waa imaam caadil ah, waa hogaamiye iyo madaxweyne caadil ahoo toosan. Wa shaabun, midka labaadna waa shaab iyo dhallinyaro, nasha'a, barbaaray, fii cibaadati rabbihi, rabbigii cibaadadiisa ku barbaaray. Wuxuu ku nasha'ay ee uu ku koray Ilaahay cibaadadiisa subxaanahu wa tacaala. Midka ku xiga, wa rajulun, waa nin, qalbuhu, qalbigiisu, mucallaqun uu yahay mid ku xiran oo ku laalaada, filmasaajidi, masaajidada. Mar walba uu baxo waxaa qalbigiisa ku taagan masaajidka. Mar allaala markuu salaad tugtou ka tagaba qalbigiisa masaajidkuu ku xiran yahay. Laakiin nasiib xumo, quluubteenna maanta waxay ku mucallaqan yihiin oo ay ku xiran yihiin waa goobaha qayilaada, waa kuraasa fadhi ku-dirirka, waa meelaha qabiyaalada looga sheekeeyo. Laakiin ninkan nasiibka u yeeshay Allaha Raxmaanka carshigiisa in loo hariyo maalin uusan hoos jirin ilaa hooska Ilaahay maahane, waa nin qalbigiisii masaajidka isku xiran yihiin. Midka ku xiga, wa rajulaani, waa laba qofood ama laba nin oo taxaabaa, isjeclaatay, fillaahi, Alla dartii bay isku jeclaadeen, ijtamacaa, way kulmaan, calayhi, jacaylka Alla dushiisay ku kulmaan, wa tafaraqa, way tafaruqaan oo way kala tagaan, calayhi, Ilaahay jacaylkiisa dushii. Midka ku xiga, wa rajulun, waa nin, dalabathu, ay codsatay, dalbatay, imra'atu, naag, daatu mansibin, mansib u saaxiib ah, iyo wa jamaalin, qurux.
Mansibka xagga sarayntaa loola jeeda, ama qabiilo sarsare ka dhalatay, ama kuwo xoolo qabeena ah, dad markaa mansib u saaxiib ah iyo jamaal iyo qurux, ayaa codsatay oo dalbatay zina ayayna ka codsatay. Faqaala, markaasuu yidhi: innii anigu akhaafu Allaha, Ilaahay baan ka baqaya subxaanahu wa tacaala. Qole ayaa waxay dhaheen waxay ka dalbatay oo ay ka codsatay wuxuu yahay waa inuu guursado, markaasuu diiday si aysan diinta uga mashquulinin, laakiin tii hore aanu ku wadno. Midka kale, warajulun waa nin oo tasadaqa la baxay sadaqo, akhfaa qariyey, xataa intii sadaqada qarinteeda uu ku xeel dheeraaday darteed, laa taclama aysan ogaanin shimaaluhu gacantiisa bidixda ah ma tunfiqu yamiinuhu waxay midigtiisa bixinayso. Gacantiisa bidixda ah waxay ogaan weysay waxa intay jeeb ka gelisay midigta gacanteeda intay la soo baxday, kadibna ay maskiinkii siisay. Waxaa dhici karta in loola jeedo kolley qofku waa ogaan karaa gacanta asay ku taalaaye, bidixdiisii midigtiisana way is ogaanayaan. Oo waxay dheheen waxaa loola jeedaa calaa sabiili tafriid, haddii la qadaro xataa in qof gacantiisa bidixda ah la fariisiyo oo aada loogu soo dhoweeyo, ma ogaan kara qaritaan uu qariye darteed waxay gacantiisa midigtaa la baxday. Ka kale, wa rajulun waa nin dakara Allaaha Ilaahay xusuustay khaaliyan asagoo gooni ah, keligii waaye, khaali waayo qof u jeeda ma jiro. Fafaadad ay da'day markaa caynaahu indhihiisa, indhihiisii dumuucdoodii ilintii ku jirtay baa soo qubatay markuu Ilaahay xusuustay subxaanahu wa tacaala. Xadiidkii 42aad, can Caaishata can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu dhahay nebiga: idaa wudica alcashaau, cashada haddii lasoo dhigo oo cashadii la keeno, wa uqiimat isalaatu, salaadiina la aqimo, fabda-uu bilaaba bilcashaa'i, cashada bilaaba buu yidhi. Cuntada cuna hadday hortiinu taalo, waayo hadhow khushuuc la-aan baa imaanaysa, waxyaabo fara badan oo salaadii kala dhantaalayaa imaanaysa. Cuntadii oo hortaada taala oo carfaysa oo saxan inta lagu daboolay aada baxdo masaajidkii aada aaday ama aada agteeda salaad ku xiratay, waxyaabo fara badan oo salaada looga baahnaa ayaa baaba'aya. Intay taa dhici lahayd, horta cuntada cuna oo caloosha buuxsada oo ka dharga oo ka faaruqa, oo dib dambe idinkoo salaadii ku jira yaydan qalbigiina u soo gelin. Xadiidkii 43aad, can Anas ibni Maalikin yaquul wuxuu yidhi: maa sallaytu ma tukanin waraa'a imaamin, imaam gadaashiisa, qadun hadda ka hor iyo weligayba, akhafa ka khafiifin badan salaatan xagga salaada, walaa atama kana dhammaystirid badan min annabiyi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Imaam gadaashiisa kuma aanan tukanin ka salaad khafiif badan kana dhammaystirid og nebiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam. Wa in kaana wuxuu ahaa nebigu layasmacu mid maqla bukaa asabiy, sabi oohintiisa, ilmo yar oohinteeduu maqlahayay, fa yukhafifu, markaasuu soo khafiifinayaa. Salaadii uu damacsanaa inuu waxoogaa dheereeyo iyo qiraa'adii uu waday ayuu jarayaa, waa soo goynayaa, wuu khafiifinayaa, makhaafata cabsi darteed an tuftana ummuhu, hooyadii inay ku fidnowdo. Waxaa laga baqayaa uu rasuulku saa u yeelayaa hooyadii mashquulkeeda ay ku mashquulaysa sabigaa yar oohintiisa salaadii ay markaa ku jirtay, salaadii ay markaa ku jirtay. Saa darteed yuu rasuulku sidaa ahaa sala allahu calayhi wasalam, jaanib walba yuu ummadda uga naxariisan jiray. Xadiidkii 44aad, can Zayd ibni Thaabitin ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ittakhada wuxuu samaystay xujratan qowlad yar. Qaala wuxuu dhahay: xasibtu waxaan u maleeyaa annahu qaala inuu yiri min xasiirin, xasiir buu ka sameeyey. Xasiirkaa laga sameeyey, xasiirkana waxaa loola jeedaa waa timirta caleemaheeda. Waxaan u malaynayaa buu yidhi inuu xasiir yidhi. Daashkaa yar ee nebiga uu samaystay xasiir baa markaa laga sameeyey. Fii Ramadaana, Ramadaan bayna ahaydoo salaadii taraawiixduu ku tukanayay nebiga. Fa sallaa waa tukaday fiiha qowladii dhexdeeda Allayaaliya, habeene ayuu ku tukaday. Fa sallaa, waxaa ku dayday oo la tukaday, bisalaatihi, salaadiisa, naasun, dad oo min asxaabihi, asxaabtiisa markaa ka mid ah. Falamaa, markii, calima, uu ogaaday rasuulka, bihim, ayaga, waxa ay samaynayaan iyo inay ku gadaal tukanooyiin, jacala, wuxuu gudagalay, yaqcudu, inuu ka fadhiisto. Wuuba iska fadhiistayba, maba u soo bixinba. Habeenkii dambey masaajidka soo buux dhaafiyeen qowladii gadaasheeda. Fa kharaja, wuu u soo baxay, ilayhim, xaggooda. Fa qaala, wuxuu yidhi: qad caraftu, waan ogaa, waan aqoonsadoo waan ogaaday, alladii kii ra'aytu, aan arkay, oo min saniicikum, waxaad samaynayseen ah, salaadii aan tukanayay ee taraawiixda ah, inaad gadaasheeda soo dhoobateen oo aad ila tukanayseen waan arkay buu yidhi. Saasaan idinkugu imaaninoon u fadhiistay ee ordaha oo baxa, fasalluu, tukada, ayuhannaasu, dadow, fii buyuutikum, guryihiina ku tukada. Fa ina afdala salaati, salaatan u fadli badan, salaatu lmar'i, waa shaqsiga salaadiisa iyo qofka, fii beytihi, gurigiisa uu ku tukado, ila almaktuubata, waajibka maahane. Salaadaha maktuubaadka ee faradka ee waajibka maahane, inta kale in guryaha lagu tukado yaa fadli badan buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkii 45aad, can Abi Bakrata annahu, Abi Bakra ninka lagu magacaabo ayaa intahaa, wuxuu soo gaaray, ila annabiyi, nebiga xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, wahuwa raakicun, asagoo rukuucsan. Rasuulkoo rukuucdii ku jira ayuu ninkani soo gaaray. Farakaca, wuu rukuucay, qabla an yasila, intuusan soo gaarin ka hor, ila safi, safka. Marka safka hore uu jiro oo kale oy dadku rukuucsan yihiin, albaabka markuu ka soo galay yuu rukuucdii ka soo bilaabay. Ila safi, safka xaggiisa, qabla an yasila ila asafi, intuusan safka soo gaarin ka hor. Laakiin wuxuu sameeyey, markuu rukuucay meeshu ma istaagin, waayo qof keligii oo saf ku tukada ma jirto, waa mamnuuc. Rukuucdii buu kusoo socday, markaasuu safka soo gaaray. Fadakara dalika linnabiyi, nebigaa arrintaa loo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, rasuulkuna wuxuu yidhi: zaadaka allaahu xirsan, dadaalka Allah kuu kordhiyo, dadaalka Ilaahay ha kuu siyaadiyee, walaa tacud, ha u laabanin, ha u noqonin mar dambe oo adoon safka soo gaarin ha rukuucin baa la yidhi. Xadiidkii 46aad, wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam ayaa dakhala, wuxuu soo galay, almasjida, masaajidka. Fadaqala rajul, ninbaa soo galay, fasallaa, wuu tukaday. Huma kadibna jaa'a, waa yimid, fasallama, wuxuu salaamay, cala annabiy, nebiga sala allahu calayhi wasalam. Faradda annabiyu, nebigiina wuu ka guddoomay oo wuu ka radiyey, calayhi, korkiisa, assalaama, salaantii. Faqaala, wuxuuna u raacsiiyey ee uu ku yidhi: irjic, laabo, fasalli, soo tuko, fa innaka, adiga, lam tusalli, ma tukanine, bax soo tuka, ma tukanine. Ninkii wuu baxay, fasallaa, wuu soo tukaday. Huma kadib jaa'a, waa yimid haddana, fasallama cala annabiy, nebiguu salaamay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, rasuulkuna wuxuu yidhi: irjic, noqo, fasalli, soo tuko, fa innaka lam tusalli, ma tukan adigee, bax noqo oo soo tuko, ma tukanine. Halaathan, saddex jeer baa ninkiisaa loo celceliyey. Markii saddexaad ee laaba la yidhina, faqaala, wuxuu yidhi: waaladii, macbuudkii, bacahaka, kugu soo saaroo kugu soo diray, bilxaqi, xaqnimo, nebiyan, adigoo nebi ahee, maa uxsinu, ma qurxin aqaano, hayrahu, saasi aan ahayn, saan si aan ahayn oon u tukan aqaanoon u qurxin kara ma jirtee, facallimnii, ibar buu yidhi rasuulkii Allow, itacliimi. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: idaa qumta ila asalaati, salaada markaad u kacayseed u qumaysa, fakabbir, takbiiro, Allaahu akbar dheh, humma qara', aqri, maa tayasara, wixii fududaada, macaka, adila jirkaaga, oo min alqur'aani, qur'aanka markaa ah, wixii kuu fududaado qur'aanka ka mida aqri, humma arkac.
Haddana xataa tadma'ina, ilaa aad kaga xasishood kaga sugnaato, raakican adoo rukuucsan, ilaa rukuucda aad tuma'niina ku yeesho. Huma arfac, kor uga soo qaad madaxaaga, xataa tactadila, ilaa aad ku sugnaato ood ku ekaata, qaa'iman istaaga, ilaa xubin walba booskeeda ay markaa ku soo noqoto. Huma asjud, sujuud, xataa tadma'ina, ilaa aad xasishood ku sugnaato, saajidan sujuuda. Huma intaa kadibna irfac, kor ka soo noqo oo ka soo kor qaad madaxaaga sujuudda, xataa tadma'ina, ilaad ku sugnaatood ku xasisa, jaalisan fadhiga. Huma asjud, haddana sujuud, waa sujuuddii labaad, xataa tadma'ina saajidan, ilaa sujuudda aad kaga xasishood kaga sugnaato. Huma afcal, kadibna samee, daalika arrintaa, fii salaatika, salaadaada, kullihaa dhammaanteed. Macnaha waa rakacooyinka kale, rakacooyinka kalena qaabkaasoo kale markaa u tuko. Xadiidkii 47aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: idaa qaala alimaamu, imaamku hadduu yidhaahdo, samica allaahu, Ilaahay wuu maqlaa, liman xamidahu, qofkii ku mahdiya, faquuluu, idinkana iraahda oo dhaha: Allaahumma Ilaahayow, rabbanaa Rabbiyow, laka adigay alxamdu mahadi kuu sugnaatay. Fa innahu, maxaa yeelay, man waafaqa, qofkay waafaqdo oo isku dhacaan oy hal mar isla dhahaan, qowluhu qowlkiisa, qowlalmalaa'ikati, malaa'igta qowlkooda, gufira lahu, waxaa loo dhaafayaa, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiisa ah. Allahu akbar! Wixii tegay oo dembigiisa ayuu Ilaahay saamaxayaa subxaanahu wa tacaala. Qowlkiisii qowlka malaa'igta marka la leeyahay, waxaanu ka fahmaynaa malaa'igtuna inay ayaguna saasoo kale leeyihiin. See ku ogaan karaa inay iswaafaqeen qowlkayga iyo qowlka malaa'igta? Waxaa lagu ogaan karaa qowlkaaga iyo qowlka imaamku hadday iswaafaqaan, waxay la mid tahay adigoo qowlka malaa'igta markaa waafaqday. Waayo xadiid kalaa tilmaamay qofkay iswaafaqaan qowlkiisii qowlka imaamka, gufira lahu maa taqadama min denbihi. Xadiidkii 48aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana naasan dad baa qaaluu waxay ana annaasa dad baa qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, hal nara, ma arkaynaa, rabbanaa rabbigeen, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha? Maalinta qiyaama Ilaahay ma arkaynaa bay dhaheen. Qaala wuxuu yidhi: hal tumaaruuna, ma shakinaysaan? Shaki ma idinka gelayaa, filqamari, dayaxa oo leylata albadri, habeen 14aad ah? Dayaxu badri waxaa la yidhahdaa markuu buuxsamo habeenka 14 uu yahay dayaxa ama 15, waa buuxaa. Laysa duunahu saxaabun, wax saxaab ahna aan ka sokaynin. Cirka wax saxaab iyo daruur male, waa dayaxa keligii, waa 14aad. Inaad shakisaan ma ka shakinaysaan? Qaaluu waxay dhaheen: laa, maya, yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayo, ka shakin mayno. Qaala haddana wuxuu yidhi: hal tumaaruuna, ma ka shakinaysaan, fi shamsi, qoraxda, laysa duunahaa saxaabun, aan saxaab ka sokaynin? Qaaluu waxay dhaheen: laa, maya, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayo. Ama hal tumaaruuna, ma ka murmaysaan? Shaki ma idinka gelayaa shamsada oon ka sokaynin saxaab? Mayay dhaheen. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: fa inakum adinku tarawnahu, waxaad u arkaysaan Ilaahayna, kadaalika saasoo kale. Yuxsharu nnaasu, dadka waa lasoo ururinayaa, waa lasoo kulminayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa Ilaahay: man kaana yacbudu shay-an, qofkii shay caabudi jiray, falyattabichu, ha raaco, ha raaco qof walba wuxuu caabudi jiray. Falyattabichu, haddaba gala wuxuu caabudi jiray. Fa minhum, dadka waxaa ka mid ah, man, mid oo yatabicu shamsa, qoraxda raacaya. Wa minhum, waxaa ka mid ah, man yatabicu alqamara, mid dayaxa raacaya. Wa minhum, waxaa ka mid ah, man yatabicu adawaaqiita, mid shayaadiinta raacaya, shayaadiinta noocyadeeda kala duduwan kuwa raacayaa ka mid ah. Wa tabqaa, waxaa haraysa, Haadihi alummatu, ummaddan ee tan ah, fiihaa waxaa ku dhex sugan munaafiquuhaa, munaafiqiinteeda ku dhex jirta. Faya'tiyahum allaahu, Ilaahay baa u imaanaya, caza qaalib ahaa wajalla oo weynaaye. Fayaquul, wuxuu leeyahay: ana rabbukum, rabbigiinii ayaan ahay. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: haadaa makaanunaa, annagu booskeena halkan waaye, macnaha meeshaan baanu joogaynaa oo ka tegi mayno, xataa ya'tiyanaa, ilaa uu nooga yimaado, rabbunaa, rabbigeen, ilaa rabbigeen noo yimaado halkan baan ahaanaynaa. Fa idaa jaa'a rabbunaa, rabbigeen hadduu noo yimaadana, carafnaahu, waanu aqoonsanaynaa. Faya'tiihim allaahu, Allah u imaanaya, caza wajal, fayaquulu, wuxuu leeyahay: ana rabbukum, anaa Rabbigiin ah. Fayaquuluuna, markaasay leeyihiin: anta rabbunaa, adaa rabbigeeya ah, rabbigeen adiga ayaa ah. Marka koowaad bay dhaheen culimmadu, wuxuu ugu imaanayaa sifo sifadii ay ku yaqiineen aan ahayn. Markaabay leeyihiin: haadaa makaanunaa xataa ya'tiyanaa rabbuna. Mar allaala markuu u yimaado marka kale ee uu dhaho anaa rabbukum, fayaquuluuna anta rabbunaa, markay leeyihiin waa sifadii ay ku yaqiineen ayuu markaa ugu imaanayaa. Meesha ha inoo joogto, duruusta nagu soo socotaa yaanu ku dhammaystiraynaa haddii Rabbi idmo. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.